Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkana waa Burdi Media. Barnaamijka maanta halkan kasoo gudbinaynaa waxa weeyaan, waxaynu ka hadli doonaa culammada Islaamka iyo madaxda Islaamka inta ugu badan sida ay u dhaqmaan. Bal aynu eegno halkan, waxaynu soo dhigi doonaa nin sheekha oo ka mid a qolyaha Salifiyiinta. Waxa uu ku ducaysanayaa, uu leeyahay: "Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay dilka la dilay afhayeenka kooxda Xamaas, Abu Cubeyda," ninkaasi oo Israa'iil ay sheegatay inay ku dishay Marinka Qasa toddobaadkii hore. Ilaa iminka laakiin ayna Xamaas ka hadlin oo ayna weli caddayn in ninkaa laga dilay, laakiin iyagu ay sheeganayaan inay dileen. Haddaba falcelinta Israa'iiliyiintu ay nimanka Israa'iiliyiinta madaxda way ay sheegayaan, waxba kasii daranba culamo Islaam oo aan halkan ku arkay intooda ugu badan waxayna leeyihiin:
اللهم لك الحمد، مستراح منه، بلغنا هلاك المنقب الملثم، نسجد شكرا لله عز وجل. أهل السنة يفرحون بهلاك أهل البدع وبموت أهل البدع وبما
Ilaahay ayaa mahadle maadaama la dilay nimankii muqaawamada ahaa ama nimankii ehlu bidca ahaa, kuwii afhayeenada u ahaa, nimankaasi oo ka dagaalamay Marinka Qasa. Marinka Qasa waxaa ku dagaalamaya diinta Islaamka iyo diinta Yuhuudda. Xaqiiqadu saa ay tahay weeyaan, laakiin dadka Islaamka kuma baraarugsana in dagaalkani dagaal diimeedu yahay, dadkan in la dulmiyayay 80kii sane u dambeeyey, dhulkoodii hore laga soo barakiciyey, dhibaatooyin fara badan loo soo geystay, caruurtooda la gumaadayo, dumarkooda la gumaadayo, waayeelkooda la gumaadayo. Kuma baraarugsana. Iyagu waxay u arkayaan sidii kuraastooda ay ku xajisan lahaayeen ama meesha reer galbeedku ay dhigteen ay ku joogi lahaayeen. Taasi ayaa waxay keentay in caalamka Islaamku dhammaan indhaha uu ka qabsado gumaadka iyo xasuuqa badan ee lagu hayo magaalada Qasa. Bal waxaynu eegi doonaa maanta barnaamijyadan, waxaynu ku lafaguri doonaa culammada ka falcelisay iyo dadka Islaamka mawaaqiiftooda iyo inta ugu badan ee caalamka indhahoogu siday u hayaan. Hadda waxaan is odhan karnaa ummadda Islaamka waxaa ka damiir wanaagsan ama ka damqasho wanaagsan dadka reer galbeedka. Markaad eegto caasimadaha reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka gudihiisa, dadka shicibkee ku nool waa dad xora. Way ka banaanbaxayaan, way diidan yihiin dhibaatadaas si lagu wado dadka Falastiiniyiinta. Ma ogolo in dhibaatadani ay sii socoto. Maalin kasta banaanbax ayaa la wadaa. Laakiin weligaa ma aragtay adigu caasimadaha sida Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Jordan, Kuwait, hal banaanbax oo ka dhacay ama oo loogaga soo horjeedo gumaadka ay Yuhuuddu ka wadaan? Weli maad arag. Ilaa iminka indhaheenu mayna qaban. Sababta ay u qaban lahaye waxa weeyaan, waxaad is odhan kartaa in dadkan Muslimiinta ee la gumaadayo ama xasuuqa lagu hayo ay raalli ka yihiin madaxda Carbeed ama madaxda wadamada Islaamka ah. Haddii ayna raalli ka ahayn, way ka damqan lahaayeen. Maalin kasta waxaynu aragnaa Midowga Yurub oo ka damqanaya dagaalka uu Ruushku ku hayo Ukraine. Maalin kasta waxay leeyihiin: "Ammaanka Ukraine ayaynu damaanad qaadaynaa, waxaynu diidanahay Ruushku inuu xuduudaha iyaga kusoo xadgudbo," iyagoo dulmiga iyo daalinimada ay iyagu wadaan oo iyagu ay xuduudaha Ruushka doonteen, wadamadii Ruushka go-ayna dhammaan ay xuduudiisa tegeen, ayaa haddana waxay diidan yihiin dhibaatada dadka rayidka ee Ukrainiyiinta soo gaadhaya. Maadaama dadka Kiristanka saana isugu damqanayaan, maxaa loo waayay waddan Islaam oo ka damqada oo dagaalka qayb ka noqda? Waxaa loo leeyahay wadamada Islaamka dadka ka taliya dhammaantood kursiga waa la wada dhigtay, waa la geeyey. Dad shicibku ay doorteen ama shicibka matalaa meesha ma fadhiyaan. Taasi ayaa waxay keentay in culummadii Islaamka ahayd ama dadka aynu fadwadooda dhegaysano ama dadka aynu ku daba tukanno intooda ugu badan ay yihiin dad ehlu bidcaa. Ehlu bidco markaan kuleeyahay waxa weeyaan nimanka Salifiyiinta la yidhaahdo meel kastoo ay joogaan. Nimankaasi ma aaminsana jihaadka, ma aaminsana in xaq loo dagaalamo, ma aaminsana in dadka Islaamka ay isu gargaaraan ama ay isu gurbadaan ama ay iscaawiyaan. Iyagu keliya waxa u dan meesha lacagtu ka soo gelayso. Boqortooyooyinka meelaha Carabta fadhiya ayay dabadhilif wada yihiin. Halkan waxaynu ku arkaynay sheekh Kuweyt degan oo isagu sheegaya in uu Ilaahay ugu mahadnaqayo dadka Falastiiniyiinta ee la gumaadayo, maadaama uu leeyahay Abu Cubeyde oo kale waan u mahadnaqayaa Ilaahay maadaama nin ahli bidci uu dhintay. Dee taasi waxay ku tusinaysaa in uu la safan yahay dadka Yuhuudda ee wax gumaadaya ama barakicinaya ama dadka xasuuqaya. Aynu eegno sida caalamka Kiristanku ay uga fal celinayaan ama ay u diidan yihiin dhibaatadan lagu hayo magaalada Qasa.
Iyo sida dadka Islaamka ay u aamusan yihiin ay hurdaan. Beryihii ugu dambeeyey waxaynu arki jirnay Turkiga oo qaylqayliya oo leh arrintani wax loo dul qaadan karaya maaha, laakiin ilaa iminka wax tallaabo uu qaaday oo hore uu qaaday ama uu kaga soo horjeestay Israa'iil lama hayo. Ilaa waxoogaa yaroo baraanki oo inoo dhigo oo yidhaahdo dhaqaalihii naga dhexeeyey annaga iyo Israa'iil waan goynay, xuduudaha iyaga wax soo mari karaa ma jiraan, madaxda Israa'iil hawada soo mari mayso, wax noocaasi oo baraanki u eg inuu ku hadla mooyaane, weli maad arag isaga oo gurmad u fidnaya marinka Qase ama ciidamo u diraya ama raashin gargaara u diraya ama ku qasbaya oo leh waa in Israa'iil xasuuqan ay joojisaa, gargaarka biniaadantinimada waa inuu si deg dega u galaa. Ma arkaysid. Inkastoo Turkiga la sheegayay sanadadii u dambeysay inuu Suuriya laftigeeda uu xulufo leeyahay oo uu ka difaaci doono Israa'iil, laakiin Israa'iil maalin kasta saynu aragno waxay weerar ku qaadaa Lubnaan, Suuriya, Qase oo dayada joogtaba ay tahay inay maalin kasta bambooyin la dhacdo. Suuriya maalmo dhexdii ahayd waxaa lagu laayay ciidamo Suuriyaana ayaa magaalada Dimashq dusheeda lagu dilay. Waxa kale oo la duqeeyey xarumo badan oo military oo Suuriyaanku ay lahaayeen. Waxa kale oo ciidamada Israa'iil ay xoog ku galeen magaalada Dimashq baadiyaheeda. Turkigu weli wax tallaabo ama uu qaadin, mana soo faragelin, afkaasuu ka hadla mooyaane. Wadamada Islaamka ee Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, Jordan, dhammaantoodna inay raalli ka yihiin, inay baqayaan iyo inay raalli ka yihiin xasuuqan meesha ay ka socda, xasuuqan Carabta lagu hayo. Labadaa bal iniga ayaan idiin dayaynaa jawaabteeda. Halkan waxaynu ku arkaynaa dadka Falastiiniyiinta oo dhammaantood gaajo, haraad, burbur, baaba, barakac, wax kasta oo bin aadan lagu sameeyo lagu sameynayo, laakiin wadamada Islaamka ay indhaha ka daawanayaan. Taasi ayaa haddaba waxay shucuurta dhalinyarada Islaamka indhahooga ay diidan yihiin waxaa meesha ka socda, laakiin nasriga Ilaahayna waa soo socdaa. Kulley Ilaahay ayaa marxaladahan sida ugu talagalay, isaga ayaa og si ay ku dambeyn doontana Ilahay baa og. Laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay dhammaadkii sahnuuniyadda, waqtiyadii ugu dambeeyey ee sahnuuniyaddu ay dad sii gumaadi lahayn ama ay dad sii leyn lahayn un inay tahay baan u malaynaya, maadaama dadka Falastiiniyiintii maanta ay 2 sano iyo badh, 2 sano iyo qadaadiic ku dhowaad la duqeynayo, baaba loo geysanayo, ilaa iminka ay gacmaha taagi lahayn, inay isdhiibeyn, ilaa iminkana ay xanuujinayaan cadowga. Waxaynu aragnaa koox aynu inagu u naqaano, haddaynu dadka Suniyiinta ama aynu nahay dadkan madhabka Sunniga aaminsan, dad aynu u aragno Shiico oo aynu nidhaahno waa bidco, ayaa waxay uga dhow yihiin diinta Islaamka ama dhaqamada Islaamka dadka Sunniga ah. Sababaha keenayna waxa weeyaan Xuutiyiintu waxaynu ku sheegnaa dad Shiica, gargaarka qure ay haystaan dadka Falastiiniyiintiina maanta waa Xuutiyiinta oo keliya, iyagoo hadhiyo hooyaadba u diiday Israa'iiliyiinta, maalin kastana gantaala la dhacaya. Inkastoo ay awoodoodu yartahay, haddana wixii taagtooda aan marnaba hakranaynin. Laakiin wadamadii xoogga lahaa ama dhaqaalaha haystay ama waxaan wax ka qaban kari lahaa, ilaa iminka afka ayay ka haystaan. Ilaa iyo waxaynu sugaynaa inta xuduudaha Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar la gaarayo ee Israa'iil qabsan doonto. Say ku socoto waxay u eg tahay inay ilaa Siinay qabsan doontee, maadaama ay kasoo takhallustay Suuriya, Lubnaan, haddana ay Falastiin kasii takhalusayso oo intii dagaalkii ugu dambeeyey hadda uu socdo marinka Qasa, oo xasuuqii ugu dambeeyey maalmahan uu bilaabmi doono, iyadoo ay adduunyadu indhaha ka daawanayso. Adduunyadu de kolley reer galbeedku awal munaafiqiin labawajiilayaal ayay ahaayeen. Iyagu waxay kasoo horjeedaan mabda'a Islaamiga la yidhaha dhammaantiin adduunyada laga tirtiro ayay jeclaan lahayn. Inkastoo Ilaahay mabda'an uu ilaashanayo Islaamiga, shucuubtiisna quluubta muslimiinta uu ku reebay, baaqi kaga dhigay diintooda iyo moogtahay baaqi waxyaalaha wanaagsan oo dhan. Taasi waxay weeyaan nasriga Ilaahay oo de kolley diintan Islaamka wax laga takhalusi karaya maaha haddii wax kasta lagu sameeyo. Inkastoo waxyaalahan dhacaya hadda ay u egyihiin itixaan, itixaankaasi oo kolley uu Ilaahay addoommadiisa wanaagsan uun mar walba itixaamo, laakiin haddana sa ay wax u muuqdaan waxbaa isbedeli doona maalmaha soo socda. Isbedelka dhabtii maalin dhow ayuu, maalmahan soo socda ayuu dhici doonaa. Kolley itixaanka adduunyada dee ma dhammaado oo maalin walba maalinta ka dambeysa wax aanad indhahaagu raalli ka ahayn ayaa dhacaya. Nimanka reer galbeedka la yidhahdaa maalin kasta waxay u baaqayaan in adduunyada leeyihiin waxaan ictiraafaynaa dowlad Falastiina. Falastiin uma baahna ictiraafe, waxay u baahan tahay in xasuuqa laga joojiyo, dagaalka laga joojiyo, hubka ay reer galbeedka ku daldalayaan ee Israa'iil ay ku duqeynayso dadkan Shucuubtaana la joojiyo. Laakiin taasi bedelkeeda waxayna leeyihiin waxaan ictiraafaynaa dowladda Falastiin ay leedahay. Haddaba ictiraafku muxuu keenayaa marka Israa'iil dhulkii oo dhan ay wada qabsato? Halkee la ictiraafi doonaa, maadaama Israa'iil ay doonayso inay Daanta Galbeedna hadda gacanta ku dhigto? Barnaamijkeena maanta intaa ayuu ku eegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur. Intaa aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid a, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.